Wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada wixii war naga soo gaadhay dalkiyo daafaha caalamka. Halkaad naga daawanaysaa waa Gurmad Media. Qodobadaa ku daawan doontaan wararkeena iyo sidoo kale warbiximaheennana waxaa ka mid ah dagaal qaraar oo beesha Dhulbahantiya sidoo kale Isaaq ka dhex qarxay oo dhanka siyaasadda ah. Muxuu yahay dagaalkaasi? Xisbiga ka oo lagu kala haariyey, guud ahaanna aad moodid xilliga inuu fashilmay, iyo sidoo kale ina Xaashiyo xilligan wajahaya caqabadii ugu darayd, xisbigiisuna aad moodo inuu raaci doono waddadii raacay xisbiga Kulmiye. Xogta rasmiga ayaa arrintaasi ku saabsan ayaanu halkan kugula wadaagi doonaa. Haddaba xaggee ayay xaaladdu ka xun tahay? Qodobada kale xasaasiga ayaa daawadayaalka idinkula wadaagi doona waxaa ka mid ah dowladda Itoobiya oo ka diiday arrin ka soo horjeeda Somaliland dalka Jabuuti. Maxay tahay tallaabada durbo Ismaaciil Cumar Geelle qaaday ee Somaliland ka soo horjeeda iyo sababta dowladda Itoobiya arrintaasi u diiday? Abiy Axmed oo gaashaanka u daruuray ayaanu halkan kugula wadaagi doona. Dhankaas iyo sidoo kale dowladda Soomaaliya oo maanta soo bandhigtay tiro ciidamo ah iyo sidoo kale diyaaradaha dowladda Turkiga F-16 oo ka mid ahaa dholatuska. Haddaba Soomaaliya ma waxay la wareegtay dowladda Turkiga? Maxay tahay sababta ciidamada xoogga dalka Soomaaliya xilliga ay soo bandhigayaan dholatusyada lagu soo darayo gaadiidka dowladda Turkiga? Xogta rasmiga ayaa arrintaasi ku saabsan ayaanu halkan kugula wadaagi doona. Halkee laga bilaabi doonaa qoditaanka shidaalka Soomaaliya? Qodobadaas iyo qodobo kale xasaasi ayaan daawadayaalkan kugula wadaagi doonaa. Fadlan hadday tahay markii ugu horreysay aadna soo booqatona, soo raac muuqaalka, noo like garee, noo share garee, commentigana ra'yigaaga nagula wadaag. Waad ku mahadsantahay la socodka daawashada wararkeenna. Haatana qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan aan ku bilaabe. Dhankaas iyo sidoo kale Etoobiya ayaa iska diiday qorshe halis oo dowladda Jabuuti ay ku waday Jamhuuriyadda Somaliland, islamarkaasna ay doonaysay guud ahaanba inay ku mijaxaabiso jiritaanka Somaliland. Dowladda Etoobiya ayaa sheegtay inaanay Somaliland iyo Jabuuti isku bedelan karin, islamarkaasna Somaliland ay tahay garabkeeda midig ee qaaradda Afrika ama Geeska Afrika. Waxaanay sheegtay inaanay marna ku bedelan karin dalka Jabuuti. Ismaaciil Cumar Geele durbe markii xilka la wareegay wuxuu bilaabay arrimo ka dhan ah Jamhuuriyadda Somaliland, kuwaasi uu doonayo guud ahaanba inuu ku dib ugu rido, islamarkaasna ku baabi'iyo qorshayaasha kala duwan ee xilligan uu doonayo inuu ku xididasiibo jiritaanka Somaliland. Dowladda Etoobiya in badan waxay qorshaynaysay inay Somaliland ka hesho saldhigyo military iyo dekedo dhanka badda, kuwaasi ay doonaysay inay kala heshiiso Jamhuuriyadda Somaliland. Xilligii heshiiskii MOU ayuu Ismaaciil Cumar Geelle yidhi: "Aniga ayaa haya arrin dhexdhexaada." Markii xaaladdu xumaatay ee dowladda Soomaaliyana ay isu qaawisay xoolahaanay lahayn, ayuu ku tilmaamay guud ahaanba in dowladda Soomaaliya xilligan wixii ka dambeeya iyo sidoo kale Etoobiya u dhexdhexaadin doono, islamarkaasna uu hayo aan hayna buu yidhi deked, taasi oo dekeda Dooraa leh oo aanu siin doono buu yidhi dalka Etoobiya. Dowladda Etoobiya arrintaasi saddex jeer oo Jabuuti soo jeedisay way ka aamustay, guud ahaanna kamay hadal. Dowladda Etoobiya waxay u arkaysaa arrintan qorshe dowladda Jabuuti ay doonaysa inay ku mijaxaabiso rabitaankeeda xeebaha Somaliland, islamarkaasna ay doonayso inay ka faa'iidaysato 147-ka milyan ee Itoobiyaanka aanay u diidan tahay dakhligaasi Somaliland. Dhanka kale waxa u arkay dowladda Etoobiya inaanay Jabuuti la samaysan karin cilaaqaad iyo xiriir noocaasa, maadaama Ismaaciil Cumar Geelle uu yahay nin dad dalkiisa ay la maamulaan waddamo kale oo shisheeye. Haddaba Geelle ayaa xilligan mar kale dalabaad iyo warqado u diray Abiy Axmed, waxaanu sheegay inuu hayo deked, islamarkaasna dekedaasi ay 60% maamulan doonto dowladda Etoobiya, 40-ka kalena ay yeelan doonto Jabuuti. Balse guud ahaanba arrintaas waxaa ganafka ku dhuftay ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya Abiy Axmed Cali, waxaanu ku tilmaamay in arrintan ay tahay mid la doonayo lagu mijaxaabiyo hamiga iyo sidoo kale rabitaanka dowladda Etoobiya ee gaaritaanka biyaha badda cas. Dowladda Etoobiya waxay doonaysaa dekada ay lahaato iyadoo ay dhul ku bedelato, haddii kalena waxay doonaysaa guud ahaanba mid 100% maamulkeeda loo daayo oo kira ah. Si kastay noqotaba, dowladda Etoobiya xilligan waxay u dadaalaysaa dekeday si toosa iyadu u qaadato ay la wareegto, waxaanay doonaysaa inay xilligan Somaliland ku wareejiso dhulka loo yaqaano Reserve Ethiopia, Reserve Area of Ethiopia, dhulkaasi oo deegaanada ay degaan beesha Isaaq ee dalka Etoobiya ka tirsan, deegaanadaasi oo kala baxa Xarshin iyo sidoo kale Gaashaamo iyo deegaano kale oo hoos yimaada. Jumhuuriyadda Somaliland qorshahani si weyn ayay u diiday, balse waxay doonaysaa in dowladda Etoobiya aqoonsato, Itoobiyana ay siisay dekada ay maamulato 80%, inkastoo Etoobiya arrintaasi ay ka biyadiidsan tahay. Xaaladaha kala duwan ee xilligan aad moodin marba marka ka dambaysa ay sii bedelayaan, islamarkaasna ay sii adkaanayaan, waxaa keenaya arrimo duruufeed oo siyaasadeed iyo sidoo kale arrimo kale oo xilligani ka dhana dhankaas iyo sidoo kale dalka Etoobiya. Waxaad moodaa in xaaladdu marba marka ka dambaysa ay Etoobiya sii adkaanayso, iyadoo Etoobiya ku celcelisay inay qasab tahay inay gaadho xeebaha biyaha badda cas, baryana aanay jirin. Dowladda Etoobiya waxay moodaysa inay xilligani doonayso inay si xoog iyo xeeladaba kula wareegto qaybo ka mid ah xeebaha deegaanada Somaliland, sidoo kalena ay doonayso inaanay meel kale u gudbin Ama Eritrea u wareegto ay qabsato, ama qaybo ka tirsan Somaliland ay kula wareegto qaab dadban iyo sidoo kale qaab toosaba. Wa tahay daawadayaal, qodobkaasi haddii intaa kaga gudubno, qodobada kale xasaasiga iyo halkaan kula wadaagi doono waxaa ka mid ah xisbiga Kaah ayaad moodaysaa guud ahaanba xilligan uu xadhkaha iyo xidhiidh kala furtay, islamarkaasna lagu kala haariyey kadib markii ay ku kala tageen xubno fara badan uu hogaaminayay Qabyatire. Iscasilaadda xisbiga Kaah ee xilligani soo shaacbaxday ayaad moodaysaa guud ahaanba inay keenayso qorshayaal kala duwan oo xilligan ay leedahay xisbiga Kaah, kadib markii ay sheegeen Master Qabyatire oo ka hadlayey xafladda iscasilaadda ayuu sheegay in la baran doono ninkayna Xaashi leeda uu yahay nin dusha ka miskiina, hoosna ka licina aanu yahay buu yidhi, shakhsi inta badan aad u raacda danihiisa gaarka ah, islamarkaasna aan ahayn mid wax lala qaybsan karo. Qabyatiro in badan baad moodaysay in lagu hayay cidhib iyo sidoo kale rikaato aanay Master Xaashi ayaan la garanay sababta rasmiga ee khilaafkoodu salka ku hayay, balse waxaa caddaatay in guud ahaanba arrintan ay tahay mid dhinacyadu ay si weyn isugu hayaan, islamarkaasina ay jiraan khilaafaad kale oo intan la arkaya ka baxsan. Ugu yaraan sideed xubnood oo kaalmo muhiima kaga jira xisbiga Kaah ayaa guud ahaanba iscasilay. Waxaad moodaysaa xisbiga Kaah xilligan uu afka ciidda daray, islamarkaasna uu noqonayo xisbi ka agdhow xisbulmuxaafadka, islamarkaasna haddana aan ahayn mucaarad rasmiya. Haddana aad moodid xilligan inay isku fahmi laayihiin siyaasiyiintii kale ee Master Xaashi ay saaxiibka ku ahaayeen saami qaybsiga siyaasadda. Xisbiga Kaah oo ahaa urur siyaasadeedka keliya ka soo baxay urur siyaasadeedii Somaliland ka tartamaya sanadii 2024-ka dabayaaqadeedii, islamarkaasna intii kale ay daateen, balse uu soo baxay xisbigaasoo keliya, halka labadii xisbi ee horena ay sidooda u soo baxeen, waa Kulmiye sidoo kale Wadani. Kaah wuxuu ahaa ururka keliya ee urur siyaasadeeda islamarkaasna kusoo baxay isbahaysigii loo yaqaanay Kaah iyo Wadani, kaasi oo xilliga tan iyo xilligaasi aanay jirin wax khilaafaad oo toos uga soo dhex shaacbaxay marka laga reebo waxyaabaha ka socda daha dabadeeda ama kamarada dabadeeda. Balse maanta xubno saami leh iyo sidoo kale culays uu ku jiro wasiir hore oo la soo shaqeeyey xukuumaddii Silaanyo, Master Qabyatire, ayaa xilligani aad moodeysaa in uu si toosa isagu xadhkaha ugu jaray. Wuxuu sheegay inuu xisbiga Kaah xubnimadii iyo sidoo kale xilku ka hayaba halkaas uu dhigay, dibna aanu shaqo ugu lahayn, islamarkaasna uu bannaanka ka maray. Sidoo kale wuxuu sheegay inaan xisbiga Kaah lala shaqayn karin, uu yahay uu xisbi qof gaara iska leeyahay, aanu ku jiro kaalintii uu cud, taasi oo Faysal Cali Waraabe hor fadhiyey, islamarkaasna intaasiba uu diidanaa in cid kale ay xisbigana qabsato. Xaaladaha kala duwan ee xilligan aad moodaysid in dhinacyada kala duwan ay isku hayaan ayaa waxaa ka mid ah saami qaybsiga xisbiga iyo sidoo kale arrimaha siyaasadda. Loolanka aragtida siyaasadeed oo iyaduna meel weyn ka gaadhay ayaa sababay in xisbiga lagu kala haariyo, islamarkaasna guud ahaanba hoggaanka iyo xadhkaha lagu kala furto. Watahay daawadayaal, dhanka kale haddaynu eegno qodobada kale xasaasiga ah ee aanu kala wadaagi doono wararkeennii warbiximaheen, dowladda Turkiga ayaa maanta lagu arkay diyaaradaheeda dagaalka ee diyaaradaha helicopteriska iyo diyaaradaha miigta ee loo yaqaanay F-16 dholatuskii ciidamada dowladda Soomaaliya ay ku sameeyeen gudaha magaalada Muqdisho. Haddaba su-aasha la isweydiinaya waxay tahay, maadaama ciidamada Soomaaliya ee loo yaqaano ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ay soo bandhigayeen dholatuskani, maxay tahay sababta lagu dul arkay diyaaradaha F-16 ee dowladda Turkiga? Dowladda Soomaaliya waxay shacabkeeda u sheegaysaa in F-16 ayadu ay iska leedahay, balse waxaa la ogsoon yahay diyaaradda F-16 waxaa iska leh oo samaysa shirkad laga leeyahay dalka Maraykanka, lagamana iibin karo dal aan u ogolayn Maraykanku. Maraykankuna Soomaaliya uma ogolayn F-16 la siiyo iyo in laga iibiyo toona. Dowladda Turkigu awood uma laha inay iibso diyaaraddan oo cid kasii iibiso aan dowladda Maraykanku ogolayn, maadaama iyada laftarkeeda jiilka diyaaradada haysato ay ugu sarreeyaan F-16 oo diyaaradaha ay samaysay miigta aanay lahayn kuwa tayo iyo kuwa lati leh, halka F-35 loo diiday guud ahaan bay laga iibiyo. Si kastoo noqotaba, waxaad moodaysaa in dowladda Soomaaliya ay noqotay imbaraadoriyad iyo ixtilaal ku hoos nool dowladda Turkiga, maadaama xitaa xilliyada dhoolatuskooda oo ciidamadoodu ay soo bandhigayaan lagu soo darayo militariga dalka Turkiga qalabkiisa, taasna ay tahay hawl kale oo la yaab iyo sidoo kale amakaaga. Xukuumadda Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale Xamse Cabdi Barre waxay heleen dad iska caamo ah oo u niikinaya, islamarkaasina aad moodid inay wax weyn moodayaan waxa meesha ka muuqda. Waxaa hubaala infantryga meesha ka muuqday iyo hubka gaadiidka saaran inay dowladda Soomaaliya iska lahayd, inkastaba ha leekaadaan, balse waxa hubaala inaanay lahayn dowladda Soomaaliya diyaaradaha guud ahaanba meesha mariyay, oo la ogsoon yahay afar helikabtar oo afartuba ay cilidaysan yihiin ee dowladda Soomaaliya leedahay oo loo yaqaano oo helikabtaradii hore ee Maraykanka Black Hawk Down u eg, islamarkaasna jiil ka dambeeye ah, diyaaradda waqti hore soo baxayna. Dowladda Turkigu sidoo kale waxay dhowaan ku wareejisay laba taangi oo kala soo kala baxay 1960-kii iyo 1950-kii, isticmaalka adduunkana xilligani ka dhammaaday, oo Midowgii Sofiyeed sameeyeen ayay dhowaan ku wareejisay ciidamada Soomaaliya, kuwaas iyo dowladda Xasan iyo Xamse ay si weyn u buunbuuninayeen.
Halkaan naga daawanaysaa Gurmad Media. Haddaa wada naga ilaawin subscribe ta, like ta, sidoo kale share ta. Wixii war naga soo gaadhay dalka daafaha caalamka intaas naga eegantina. Kulanti dambe waxaan kaga tegaynaa, isma dhaafna, amaana Allah.